Asixatu walfaraaq waa kanshaha ama maaragtay qofka fursadda u hayo iyo caafimaadkiisa. Labadaasba dadku aad bay ugu dagan yihiin, aad bay ugu khasaarsan yihiin. In yarbaa dhugata, in yarbaa ka faa'iidaysata, in yarbaa isku dayda inay wakhtigoodii iyo caafimaadkoodii iyo badqabkoodii inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Axbaabii fillaah, nicmooyinkaas faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga sugahayo keliyata waxaa weeye inaan ku shukrino. Marka aan ku shukrinana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday inuu noo kordhinahayo. Ilahay wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad igu shukridaan, waan idiin kordhin. Ilaahay waxaa loogu shukrinayaa marka in adimadaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay kula kacdo, in carabkaaga Ilaahay ku siiyey wuxuu raalli ka yahay aada u isticmaasho, araggaaga wuxuu Ilaahay raalli ka yahay u isticmaasho, Ilaahay wuxuu ku amray inaad fartoonto, Ilaahay wuxuu kaa nahiyeyna inaad ka tagto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aada xasuusato. Intaa aada samaynaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa ajir dheeraada, dembigaagaa lagu dhaafahayaa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar iyo allahuma laka alxamd, intuba markaad tidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa ayuu kaaga dhigahayaa, darajuu kuugu koryeelayaa, dembi buu kuugu dhaafahayaa. Ilaahay unbaa laga helaa. Ilaahay waa deeq badane, waana dul badane. Markaad u shukridu deeqdiisu ay kasii badataa baa leeyihi. Mar allaala markaad barida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaadaa oo uu ku farxaa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cunwaanka qoorta lay suray ama la yidhi ka hadal ama wax ka taataabo waxa weeye sifaat almar'ati almuslima. Xaqiiqatan waa mowduucan u arka inuu daruuri yahay, muhiimna uu yahay. Wuxuu daruuri u yahay, muhiimna u yahay, ninku markuu doonayo inuu gabadh u geed fadhiisto ama uu damac ka galo, waa inuu fahmaa sifaadka uu doonayo uu gabadhan ku baadhanayo. Gabadha marka loo soo fadhiisto ee ayada la sugayo, waa inay qudheedu ogaataa sifaadkan gabadhan muslimada la raadinaya maxay tahay. Maqaal aynu ku salaynaa waxay nooga yimaadaa caalam algharbi. Gabadha ma quruxdeedu ma qurux lagu qiimeeyey oo lagu qiyaasay oo lagaga fuudh yeelay, oo fuudhka lagu qiyaasay waa maxay? Ma kii qarbiga ahaaba ee Baris iyo New York iyo nooga yimi London, se waa kii nooga yimi Maka iyo Madiina iyo waxyeenkeeda? Gabadha mu'minadii marka hadday mid dhegta ku haysa TikTok iyo social media, qurux iyo doonidna u aragto lagu damaaciya inay tahay waxaan social media soo bandhigto, fahmigeedu wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Ninka qudhiisa sifaadka almar'ati saalixa uu asagu haybsanayo, uu raadinayo, waa inuu fahmaa. Qofka mu'minka ama mu'minadda ka hor joogana, dee adigu Ma garanaysid waxaa laabtooda ku jira. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabi saxaabadiisa ka mida u canaananayay, qaala: ashaqaqtahu can sadri, ma laabtiisa ayaad furtay? Laakiin qofka waxaa lagu qiimeynaya wixii laga arko, waxaa lagu miisaamayaa inanta ama inanka wixii laga arko. Haddaynu aragno qof masaajidka ka socda, salaada ku degdegaya, musxafa gacanta ku haysta, duruusta fadhiya, waa qof mu'mina. Haddaanu aragno gabadh xijaaban oo asturan oo marwaada, waa noo mu'minad. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inaga soo qaaday inaynu nahay shuhadaa Allahi fi lard. Jinaasad baa soo hormartay, waa la ammaanay, wajabat buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Mid kala soo hormartay, waa la canaantay, waa layla cambaareeyey, wajabat buu yidhi. Maxaa laga, yaa rasuula, maxaad uga jeedaa? De midna waa ammaanteen oo jannadiiba waajib u noqotay, midna waa cambaareen soo cadaabtiiba waajib u noqotay buu nebigu. Wa antum shuhadaa Allahi fi lard, markhaatiyada Ilaahay dhulka joogana waa idinka buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khadaab wuxuu ka odhan jiray saxaabada: kuna nakilukum, war waxaanu cuskan jiray ila alwaxyi, waxyiga inaan laydin fadeexadeeyo ama laydin ammaano waxaanu cuskan jiraan, anaku dee ku dadaali jiray warkiisa inaanu qaadano, waa waxyigiina. Hadduu nebigu ammaano sala Allahu calayhi wasalam Cabdullahi bnu Mascuud, de waa noo waxyi. Hadduu nebigu cambaareeyo munaafiq, dee waa noo waxyi. Sidaasaan aanu idinku kala shaandayn jiray buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maanta uu Nebi Maxamed dhintana wuxuu yidhi: walaysa lana minkum alyawma ilaa maa nara. Maantana waxaan idinku xukumaynaa waxaan idinka aragno qura. Nina laabtiisa markaa la furi maayo oo la jeexi maayo, la odhan war laabtiisa maxaa ku jira. Munaafiq baa laga yaabaa inuu ka khamiis gaaban yahay wadaad, kana gadh dheer yahay, kana Qur-aan akhris badan yahay, laakiin waa munaafiq. Inan baa laga yaabaa markay suuqa marayso inay niqaab iyo jilbaab ay jiidayso oo ah xitaa ay qofaasaad ay gloves xidhan tahay, laakiin idaa khalat bimaxaarim illah, markay Ilaahay is hortaagto waxay samaysa Ilahay unbaa og. Noolama dirin annaka taa, laakiin waxaa naloo diray wixii aanu dadka ka aragno ee ah sifaat almar'a almuslima. Haddii aan bilaabo sifadda ugu horeysa, horta gabadha mu'minadda weyna iimaan laga helaa, iimaankaasoo iimaan sariixa oo waadixa oo salisa oo sahla oo aanay tacqiidi ku jirin, isbamboonin iyo balballaadhis iyo boofboofis aanay ku jirin, wax iska waaweynaysiyo wax kale ay daacad ka tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ina almu'miniina waalmu'minaat, ina almu'miniina waalmu'minaat. Annaka mu'miniin mu'miniinta naloo diray, wax kana looma dirin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wadda. Kuwii aaminay ee camalka saalixaa sameeyey, Ilaahay wad waa maxay? Marka waxay culimmadu maxabad khaasa qofkan iyo Ilaahay u dhaxaysa iyo maxabad qofkan iyo walaalkii u dhaxaysa ayaa meesha taala oo dadka u dhaxaysa. Qofka mu'minadda marka warta waa iimaanka, waa inaan laga helaa. Iimaankuna waa inuu ikhlaas iyo u yeeshaa. Iimaan bilaa ikhlaasi ma jiro. Nin la odhan jiray, waa taqaana oo loo yaqaanay amiir almunaafiqiin oo Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul, wuxuu ka salaad badnaa rag fara badan oo mu'miniin laga yaabo magaalada la joogaan maanta. Salaat alfajr may dhaafi jirin, salaat alcisha may dhaafi jirin, jimcaha safka horuu fadhiisan jiray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hor ka soo baxo maqsinkiisa intuu kacaabuu odhan jiray: yaa ayuha annaas, ismacuu wacuu lihada arajul, fainii ashhadu annahu laa ilaha ila Allah wa annahu rasuulu Allah. Waa munaafiq, waa munaafiq. Munaafiqiintu darki alasfal min annaar. Marka ma hadlayno nifaaq alcamali, lan nifaaq alcamali wuu badan yahay. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu raximah: low kaana lilmunaafiqiina adnaaban ma istatacna an namshi fi turuqaat. Wacamal marka waa nifaaq alcamali. Wuxuu odhan jiray Dadka munaafiqiinta, nifaaq alcamali waa maxay? Waa istustus ku saabsan cibaadada Ilaahay. Waa adigoo markaad guriga joogtid salaad yaro qaraxa oo iska yaro angegan oo laga yaabo oo ataxiyaadkii inaad degdeg ku dhammaysay inaad tukatid.
Masaa'il cajiiba masaa-isha ayada xadiidta baabkan ku soo aroortay way badan yihiin, qaar un baan ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah xadiidta nabiga alayh salam laga wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu, xadiis oo nabiga alayh salam uu ka wariyey oo uu yidhi: dhaar walba oo waagu beriyo Allah wuxuu soo dejiyaa laba malag, labadaa malag oo midkood uu dhahayo: Rabbiyow, midkii wax nafaqeeye fii sabiilillaahi ku nafaqeeye Allow bedel sii. Kii kalena wuxuu dhahayaa: Allow, kii waajibaadkii iyo maaragtay wanaaggii iyo khayrkii fadligii ka haray Allow wuxuu reebtay kadib. Saasaa nabiga calayhi salaam yaa xadiista laga wariyey ka mid a. Sidoo kale xadiis nabiga wariy waxaa ka mid sal allahu alayh wasalam in nabiga alayh salaam yidhi: ruuxa wuxuu ahaanayaa qiyaamada 50,000 ee sane la joogo sadaqadiisii hooskeeduu hargalayaa xataa yuqdaa bayna annaas, inta dadka maaragtay laga kala xumo. Xadiidkaas Imaam Axmed, Ibn Khuzayma, Imaamu Muslim calaa shardihi ayaa lagu warinhayaa. Xadiistaas way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga calayhi salaam laga wariyey oo umuuraha ka hadlahayaan, nabiguna sala allahu alayh wasalam oo Cadiy ibni Xaatim uu nabiga ka wariy calayhi salaam wuxuu: ittaquu naara walow bishiqi tamra, yanaa naarta ka dhowrsada, naarta ka dhowrsada, gaashaan ka samaysta maaragtay walow timir jabkeedna ha noqdee. Haddaadan xadiidkaas soo dedejinayna oo nabiga alay salaam laga wariyey oo yidhi: jab timira wax la eg oo xalaal ah oo ikhlaasa ruuxii sadaqaysta Rabbi wuu ka aqbali, ile Rabbi waxaan wanaagsanayn mooyeen wax wanaagsan wax kalama aqbalahayo. Xoolahaas ina la siiyey inaan Rabbi subxaanahu watacaala ugu shukrino waxaa ka mida inaan maaragtay ka quudino dadka maaragtay kuwa waajibka inagu ah iyo kuwa kaleba inaan ka quudino, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaan maaragtay ugu dadaalo. Umuurahaas oo dhan baa ka mida. Masalatul waqfi dabcan hadda innaga hadda ka hor waa inagu yarayd, ama sadaqa oo dhan ba xoolaha sadaqaynaaba inagu yaraaba, laakiin hadda mar wax badan baa la fahmay, wax badan baa la gartay. Haddii haddaba aan ka qayb qaadano waqafyaalka la samaynhayo ee gobolkeeni iyo magaaladeeni iyo magaalooyin kale oo muslimiintaba laga samaynhayo, nin waloo muslima dibadda iyo gudaha meeluu joogaba ha niyoodo, hana ka qayb qaato. Xataa hadduu niyoodo, hadduu karayni waxbaba uusan ka dhicin oo uu garanhayo thawaabka lageli rumaysan yahay, cilmina Alle u siiyey, oo uu qalbigiisa ku maaragtay uu dhaho: Allow, haddii la isiin lahaa xoolo maanta sidaasaan waqaf yaan oga hagaajin lahaa, oga dhisi lahaa, oga suubin lahaa. Nabigu wuxuu uri sal allau alay wasalam: midka waqafka suubinhaya, masjidka dhisahaya, yaa maaragtay ajrigiisoo kaleetaa la siinayaa. Fa ajruhumaa sawa, waa kii yiri xadiidka ahaa nabiga alayh salaam, addunyaa liarbacin, nabiga calayhi salaam uu yiri. Marka masaa-ishaas oo dhan masaa-isha sadaqada weeye. Waqtiga inaan maaragtay aan aada u soo koobo oonan maaragtay ku kalax tegin yaan aada u jeclahay. Waxay walaalaha muslimiinta inaan ismaqlaynow, weliba gabdhaha meesha jooga, gabdhaha meesha jooga maanta muxaadarada idinkaabaa iskale. Waxay nala joogaa culimadii, culimadu wayna waanisay oo rag aada ugu takhasusay ayaan dhegaysanayna maanta, maasha Allah, jazaahum allahu khayran, hal Allah ku jazeeyo. Masalada annagoo dhan duqeyda waanu garanaynaa, ila gabdhihii tu aan dhallay iyo tu noo dhaxday iyo tuna dhashay un weeye, meelaan uga baxaynaba maba lahaba. Marka waxaa weeye intaan hadda aan ismaqlaynow, intaan hadda aan ismaqlaynow, tu walba oo wadaad haysataay ku dadaal inaad ku janno tagto.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Baadi'an dii bad'in, waxaan mahad u celinayaa Allah jala jalaaluh, Allaha noo ogolaaday, na siiyey, noo sakhiray, noo sahlay, noo fududeeyey inaan halkan iskugu imaano. Alxamdu lilah. Huma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa cid walba oo sabab iigu ahayd inaan halkan soo gaadho. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan mahad ballaaran u celiyo gabdhaha reer Gaaris. Aad baad noo sharafteen, waadna soo dhoweyseen.
Martigeliyada ugu weyn oon anu caawa ku seexanayo waa xuduurkiina iyo imaashadiina. Waxaan idinku bishaaraynayaa intii aanu soo maraynay hadda dalka oo hadda Kenya aan u badnay Nairobi, saad waktiga u ilaaliseen eed u timaadeen, gabdho u yimid ma jirta. Taa maxay calaamad u tahay? Dacwadu meeshay ka bilaabatay halkan weeye Kenya. Dad ahlu dacwo ah oo ahlu diin ah oo ahlu caqiide ah oo kow ilaalinaya ballanta iyo qiimaheeda baan caawa darsigaasaan qaatay. Bar horta jazaakum Allahu khayran wa jazaakum Allahu khayran. La yidhi waxaad ka hadashaa maaraynta waktiga. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo on dhaho waktigu waa noloshaada, waktigu waa xubnahaaga, waktigu waa mustaqbalkaaga, waktigu waa adduunyadaada, waktigu waa aakhiradaada, waktigu waa farxaddaada, waktigu waa murugadaada, waktigu waa faa'iidadaada, waktigu waa khasaarahaaga. Mar walba ood waktiga ka faa'iidaysato, ood wanaag uga faa'iidaysato, oo taaco uga faa'iidaysato, oo taqwo uga faa'iidaysato, ood mas-uuliyadda aad qaaday gudashadeeda aada uga faa'iidaysato, waa mar walbood adduunyadana raaxo ku noolaato, aakharana jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina aada gasho. Mar walba ood waktigaaga ka faa'iidaysan weydo, cibaade ahaan oga faa'iidaysan weydo, akhlaaq ahaan oga faa'iidaysan weydo, diin ahaan oga faa'iidaysan weydo, qaadidda mas-uuliyadda oga faa'iidaysan weydo, aqoonta iyo waxbarashadaad oga faa'iidaysan weydo, waa mar walbood adduunyadana ku noolaata jahli iyo ciid iyo carro inaad cunto, aakharana aad khasaarto. Labadaas baa laga dhaxlaa. Su-aasheena koowaad waxaa weeye, mashquul miyaa tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Jika maad ku mashquulsan tahay? Carruur maad ku mashquulsan tahay? Nin maad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Wax walba ood ku mashquulsho adaa sheegaya aakhare Ilaahay agtiisa waxaan ka qorayn baa jira. Waan mashquulsanaa, waan mashquulsanaa, adeer aday ku taallaa. Waxaad ku mashquulsan tahay eed waktigaaga ku bixinayso waa lagaa xisaabinaya maalinta qiyaama. Dhegeysa xadiidka Nabi sal slam: latazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ma sharxay xadiidka, dib baan ka keeni doonaa, laakiin waa idin xusuusinaya inaana mithqaala dara, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Camalku hadduu cididaa ka yar yahay adeer waa lagaa xisaabinaya. Maraamarsiiyaa wax alla wixii maraamarsiinya ah oo adu aad sheeganayso, adeer waan ku celina, aday kuu taallaa, alla agtiisa kama qoro. Marka su-aasha waa su-aal aan ugu talagalay inaan darsiga ku bilaabo si ay maskaxdiina ugu qoranto, maskaxdeenna ugu qoranto, qalbigeenna ugu qoranto. Mashquul maata si uu qofka isu weydiiyo, war mashquul waan ahaye, maxaan ku mashquulsanahay? Sidaa daraaddeed ayaa maaraynta waktigu, waktiga ood qaabayso waa noloshaada oo dhan ayay ku xidhan tahay. Tusaale, ciwaankeenna labaad fiiri, waktigu waa sida seefta oo kale. Soo ma jirin mahmaha dhahaysa alwaqtu kasayf? Soo ma ahayn? Haa, waktigu waa marayaa, wuu ku dhaafayaa mara saxaab, saxaab iska daaye, wuxuu waktigu kuu dhaafayaa ilbiriqsi ama libiqsi midaad dhahdaba, waktigu waa kuu dhaafaya. Ma soo noqonaya? Maya wallahi. Maanta 20 sanaa jirtaa, soo ma aha? Wallahi 20-ka inay dib kugu soo noqon doonin. Oo haddee intee ii hadhay haddaad iska dhaadhiciso, aabbahay baa nool, sheekh, hooyadii baa nool, ayeydii baa nool, abootadii baa nool, haddaad dhahdo adeer geerida malakumad waxaa agtiisa lagama qoro. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafila, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka la tadri, ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Adeer, gabalku inuu kuu dhici doono, dharka aad hadda qabtay, jilbaabka aad soo xidhatay in lagaa siibi doono iyo adu inaad iska siibi doonto ma taqaani. Geeri ma taqaano kanaa yar iyo kanaa weyn. Saa daraaddeed waqtiga ku dhaafay kuuma soo noqonayo. Liahmiyati hada almawduuc waxaad garanaysaa Qur'aanka waaga berigiisa kala baxa habeenka iyo maalinta saadaad usoo kacdo, walfajri buu Alla ku dhaartay. Ma wuxuu Alla ku dhaartay waa ciyaara?
Waxay laga wadaa sooba nabad kacdaye, war magacaa jiriye, inaad gabalku kuu dhici doono, inaad barqinka gaari doonto ma taqaanaan. Barqinka ma taqaanaan? Waa waqtiga salaatuduxada la tukado. Markaasa markaa salaatuduxada soo gaadho yuu Alla yidhi waduxaa, haddana indhaha lagu kala furayaa. Alxamdu lilah, war laba ragcadood ilaa 8 ragcadood inta udhaxaysa oo salaatu alawaabiin la yidhaahdo oo salaatu duxa la yidhaahdo, oo dadka inta badan hilmaansan ee iimaankooda uu daciif yahay ay ka tagaan, waryana ku dhaafin. Hadda meeqaa salaad subax laga joogaa? 3 saacadood, 4 saacadood baa laga joogaa. Waa lagu baraarujinayaa. Kadibna waa maxay? Waduxa markii lagu yidhi, wannahaari baa lagu yidhi, waray maalinta inta ka dhiman haddaba barqankii soo gaadhaye, war duhur ma gaari doontaa? Oo casar horta duhur ma gaari doontaa? Bal hadda taa qaba, horta duhur ma gaari doontaa? Waa lagu baraarujinayaa. Casarkii baad gaadhay, markaasuu Alla yidhi walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Allahu akbar, waa nicmo weyn. Casarkii markaad gaadhay ayaa waxaa lagu yidhi war casar ma gaadhay, talow ma gaadhi doontaa maqrib iyo habeen? Wallayli, markaasuu Ilahayna haddana habeenka ku dhaartay. Maxaa idiin haray walaalayaal? Bal u fiirsada, waktiga ahamiyadiisu waa nooca. Markii lagu leeyahay waktigu waa sida seefta oo kale, waa uu ku goynayaa. Waktiguna waa saddex: wax ku soo dhaafay oo aan kugu soo noqonaynin, xaalad aad joogto oo inaad ka faa'iidaysta la doonayo, iyo wax soo socda oo inaad gaari doonto aadan ka warhaynin. Qodobka kale, waktigu jadwalaynta. Nacam, waktigu waa 24 saac. Waktiga laydiin sheegayo waa 24 saac. Nacam, asbuucii waa 7 beri. Maalintaad dhalatay 7 beri kuu dhamaatay, hooyadii way faraxsan tahay, miskiina. Aabbihii waa faraxsan yahay, laakiin ma ogo jirkaagii, jidhka ilmahan dhashay qayb kamidaa go'day. 7 maalmood baa go'day. Ayay bil ka warramaa, 30 maalmood, 29 maalmood markii la gaadho, alla maasha Allah, ilmahaygii muusood buu bilaabay, miskiin. Hooyadan iyo aabbahan ma ogo ilmahani 30 maalmoodoon usoo noqon doonin baa cimrigiisa ka go'ay. Haddii 60 sano cimrigiisu ahaa, waa waxaa weya waa 50 iyo maxaa la yidhaha 9 sano iyo 9 bilood, bil dhan baa go'day. Haye, sanadkii waa meeqa? Sanadkii waa 12 bilood. 12-kaa bilood fiiriya, 12-kaa bilood marka la fiiriyo waa 1440 daqiiqo. 12-kii bilood, 12-kii waa intaas weeyaan. Yani waxaan ka wadaa 24-kii saac markii la yidhahdo, ha, saacaddii waa 60 daqiiqo, saacaddii waa 60 daqiiqo, maalintii waa 24 saac. Markii laisku daro 1404 daqiiqo. Sanadkii 1440 lagu dhuftay 366 ama 65, adiguba hadda raadi da-daada. Marka inta kaa tagta fiiri, bal inta fursad kaa tagta fiiri, waad xisaabin kartaa. Waan soo aruurin rabaa, waxaan rabaa jadwaleynta waktigaan doonayaa caawa inaan ka faa'iideeyo. 8 saacadood waa hurdo, meel ku qoro. 8 saacadood waa shaqo ama waxbarasho ee meel ku qoro. 3 saacadood waa salaado, waa cunto, waa lebis. Make upkan waa ku jiraa, la soco, lebis waa ku jiraa. Waad ogtiin intaad ku qaadataan, haddaan been laysu sheegaynin, indhaha waxa la marinayo iyo waxa lagu taataagayo iyo waxa wejiga la marinayo, muraayadu intee in leeg baa taagannahay. Intan aan kusoo daray ahayd inta make upka la marsanayo, labiska, musqusha iyo waxa lamidka ah, maalintii 3 saac u go. Haddaba fiiri, xisaabtan kaa dhumin. Gabdhahaas inayn arkin waan ka xumahay, laakiin insha Allah waan siin doonaa muxaadarada gabadha u baahan. 24 saacadood laga jaray 19 saac, waxaa soo hadhay noloshaada 5 saac baa kuu soo hadhay. Waa inaad si wacan, si wanaagsan aada u maaraysaa shantaas saacadood ee adiga waktigaaga kusoo. Si kale adiin u dhaho, fiiri qaab kaloo statistics aan fiirino. Marka 33% waa hurdo, 33% waa shaqo, 20% waa waxbarasho, 14 ayaa kuu soo hadhay. Saad u maareyn lahaydna adigaa yaqaana. Bal fiiriya, cumrigu waa adiga. Cumriga laguu sheegayo waa xubnahaagan. U fiirso, ya bna Aadam, Xasanulbasri baa iskale, ya bna Aadam inamaa anta ayaamun kulamaa dahaba yawmun dahaba bacduka. Aadam wixii ka farcamaya waa aniga iyo adiga e. Inamaa anta ayaam, waxaad ka kooban tahay adiga dhanba ayaamo unbaad ka kooban tahay. Haddii uu kulamaa dahaba yawm, maalin hadday ciyaar kaaga tagto, Maalin hadday ciyaar kaaga tagto, dahaba bacduka, jidhkaaga qayb ka mid ah go'ay. Haddaydan muxaadaradan wax kale ka faa'iidaysanin, ani kelimadeedaan ka hadlayaa aan caawa idiin jeedinayo, keli a waxaad qabataa maalinta aad waktigaaga aad ku ciyaarto oo waktiga aad disho oo aad TikTok ku disho oo aad xumaan ku disho ood wakti lumin ku disho, jidhkaaga qayb ka mid ah maqan. Nacam, intaas qabo.
Laakiin kulan dacwiye oo noocan oo kale ah. Marka waxaa kaloon arkin oo nagu cusuban mashaayikhda Sheekh Abu Talxa iyo Sheekh Saciid Daraage oo muxuu ahaa hal miisa wada fadhiyaan oo dacwo jeedinayaan. Waan malay way nagu cusuban taha. Marka waa maalin taarikh noo ee Gaarisa. Mashaayikhda waxay mudan yihiin inaan mahad u celinno oona u duceyno. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan hilmaamaynin inaan mahad u celiyo dadkii soo qalqaaliyey kulanka qiimaha badan, gabdhaha soo qalqaaliyeen. Haddii kuwii ka imaadeen Nairobi iyo kuwii sii joogeenba, runtii waxaa soo qalqaaliseen kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan mahad u celinayaa, waxaa nala joogaa gabdha ka imaadeen, ka socdaan qaarkooda wasiire iyo manaasib kala duwan oo ka socdaan dowladda. Soo dhawaada, aad baad wanaagsantihiin. Waxaan mahad u celinayaa xuduurka. Runtii Sheekh Abu Dalxa, gabdhaha waxay muujiyeen laba shayba. Waan muxuu ahaa kulankan waan ka qaatay. Marka koowaad, in ay jirto xub alcilm iyo muxuu ahaa inaad jecel yihiin cilmi, inaad jeceshihiin. Waxaa ka turjumanaya kulankan aada imaateen meeshan iyo weliba in badan aad sabarteen, ayadoo meesha ay cariiri iyo laga yaabo kuleel inay aad dareemeysaan. Waxaan leeyahay ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu idinku daro. Waxaa kale oo aan ka qaadanay Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Saciid Gaarisa inay aada igala jecel yahay. Marka codsi labaad ayaan dalbanaynaa inaad noo soo noqotaan. Sheekhna jazahu Allahu khayran wuxuu yihi mawduuca jacaylkan ka hadli lahaa noqodka dambaan dib uga dhigay. Waa ku mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayran. Runtii ma doonayo waqti badan inaan sii qaato. Mashruucan laba geesuu lahaa ama laba qeyb. Qeyb waa qeybta aad maqasheen oo dacwada hadda mashaayikhda muxaadaraadka. Allaha nagu anfaco, Allaha naga dhigo kuwa Ilaahay uu yiri: "Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna axsana."